Assalaamu calaykum asxaabi dhammaantiin, waxaan rajeynaya wanaagsantihiin. Kusoo dhawaad channelkeena Moha Faahiyo. Aynu kusoo qaadana xog ku saabsan wararka aflaamta, wax ka cusub iyo markaa asxaabta wax walba oo ku saabsan filimada soo socda, filimada dhawaan af Soomaaliyan loo daawan doono, filimada mar hore soo baxay. Markaa asxaabta aynu kusoo qaadanaa channelkan. Haddaan cusubtiin ugu soo biira, haddaa hor nool joogto waxay la mahadsan tahay. Markaa asxaabta, maanta filimkeenu eegi doono maaha filim hadeertan xataa dhawaan la filayo, waa filimka lagu magacaabo Dhoom 4 oo markaa isagana la leeyahay. Markaa asxaabta warar kasoo kordhayaan filimkaas ayaan eegi doonaa. Asxaabta qaar ay soo weydiiyeen filimkaas kasoo hadal. Marka filimkaas ayaynu ku eegi doonaa maanta barnaamijkeena. Intaan u gudgelin, waxaan ka codsanaya walaalin Falastiin ee dhibaataysan aad dhibaatada macnaheed aad u duceysaan walaal. Sidoo kale dhammaan muslimiinta sidoo kale aan u duceyna inta dhibaataysan iyo inta caafimaadka qabtan inuu Ilaahay u siyaadiyo. Marka sidoo kale aynu ku salina nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markaas haddii sii gudagalno barnaamijkeena, filimka lagu magacaabo Dhoom 4 ayaa waxaa la filayaa in la sameeyo filimkaas. Hadeertan xataa lama xaqiijin xilliga la sameynayo wax walbo. Filimkan lagu magacaabo Dhoom 4na waa filim laga leeyahay dhankaas iyo fanka loo yaqaano Bollywoodka, waa filim aad loo wada sugayo. Hadeertan wararka inta badan is soo taraya wuxuu yahay in Dhoom 4 uu filimkan hogaamiye ka noqon doono ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khan oo lagu soo dari doono, oo labadii kalena ay kusoo laaban doonaan, ninka lagu magacaabo Ali ku matalayay iyo ninkii kale oo maxaa la dhahay isagana ku matalayay, ninka Abhishek Bachchan, isagana magacuu ku matalay waa iga maqan yahay filimka. Dhoom 4 ayaa markaa la leeyahay wuu soo laabanaya. Marka directorka ninkan directorka dadka ka ah filimkan ayaa waxay leeyihiin filimkan wuu soo laabanaya. Marka wararka ugu badan oo filimkan kasoo kordhaya wuxuu yahay filimkan ma la sameynaya, goormaase la sameynaya, Shah Rukh Khan hogaamiye ma ka yahay? Marka waxaasaa ugu badan. Laakiin filimkan hadeertan sida rasmiga ah filimkan waa la sameynayaa, waana sida ay sheegtay shirkadda Yash Raj Films oo filimkan iskale waa la sameynaya, laakiin dadka hogaamiyaasha ka ah weli si toosa looma xaqiijin. Marka inta badan xanta waxay u badan tahay ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khan inuu sameyn doono Dhoom 4. Bishaana soo socota ayaan lagu dhawaaqi doonaa, ama siday la tahay uu ku dhawaaqi doonaa ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khan hadduu sameynayo filmaantiisa. Bisha soo socda saddex film uu ku dhawaaqi rabaa. Marka hadduu hogaamiye ka yahay meeshaan ka arki doonaa, laakiin haddeertan wax rasmi ah oo ninkaas haddeertan la dhihi karo ayuu hogaamiye ayuu ka yahay la dhihi kara ma lahan. Waa xan keliya oo suuqa ku jirta. Marka filmadiisa sanadka andhaa bisha cusub ayuu ku dhawaaqi doonaa filmaanta hadduu ku jiro waan arki doonaa. Filimkanna waxaa la rajeynaya in la sameeyo 2025 iyo wixii ka dambeeya. Marka asxaabta, sanadka hadda soo socdana, sanadkan gudihiisa in la sameyn doono ma badna. Haddii ay soo baxdana kulley warkeena dambe ama muuqaaladeena dambe ayaad ku arki doontaa. Marka asxaabta, filimkan lagu magacaabo Dhoom 4 asxaabtii soo weydiinaysa waxaan leeyahay filimkan hadeertan wax rasmi ah oo ninkaas lagu magacaabo ninka Shah Rukh Khan uu hogaamiye kaga yahay ma la sheegi karo hadda. Markii bisha February la gaaro kadib waa arki doonaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo hadday ku dhawaaqaan. Marka waxaan leeyahay filimkan insha Allah waa sugeynaa soo dhammaystiran, asagoo warkiisa dhammaystiran yahay xilliguu soo baxo. Intaasna waa idin soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay insha Allah.